Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasha qiimaha qaayaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalka dibadiisa iyo gudihiisa iyo dhammaan deegaanada Soomaalida adii ka haynay. Wararku waxay ka imanayaan stuudiyaha telefishinka Kalsan kule ee magaalada Hargeysa. Haddii Allaha awoodi la ogolaado, wararka waxaa idiin soo jeedin doona anigoo Cabdiraxmaan Carab Daawud. Qodobada ugu door karoon leh eed wararkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay gaadheen dalka Gadar. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta xadhiga ka jaray dhismo cusub oo loo hirgeliyey Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxa uu daahfuray shir qaran oo laga hadlayay arrimaha dastuurka Soomaaliya. Magaalada Londonna waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo ay kasoo qayb galeen qaar kamid a mas-uuliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, taasoo lagu taageerayo gudoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Soomaaliya dhowaan la doortay. Wasiirkii hore boosa iyo isgaarsiinta xukuumaddii Siilaanyana waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee xilligan ay Somaliland mareyso, waxaanu dhaliila u jeediyey xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Magaalada Boosaaso oo xilligan waxaa ka jira kuleyl aada u daran, taasi oo sababtay in badiba dadkii halkaasi ku noolaa ay ka xagaabaxaan magaaladaasi. Qodobada dibadda wararka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Faransiiska ayaa waxa uu ka hadlay weerar xalay ka dhacay magaalada Baris, kaasi oo nin toorreysita oo ku weeraray dadka shacabka ee magaaladaasi ku dhaqan qaarkood. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar kamid a qodobada aad wararkeena ku daawan doontaan. Iminkii haatan waxaad kusoo dhawaataan qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan.